Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hiraabaan fayr guuritoodaan sharafta leh, ha ka dhawaad warka Hiraabaneed warteelka Arlaad. Hiraabto taaragdeeka beeganta 15-ta bala koowaad Janawari 2024. Qodobada warkaanan ka weyn warkumada. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkii Muqdisho lakala bartilmaameedsaday howlsho kubadda lugtushay kalanka talagalay. Wasiirka ciyaaro iyo barbaarka Koonfur Galbeed Salmaan Cali ayaa use sheegay in weerarkaas laka faday in laka dhibaatay ama laka dila howlka kubadda cagta Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta la dareeray, balse Ilaahay ku badbaadi dhibaatadaas. Ayaa use sheegay in haytita ku talagal ah een iyo ku hunyin.
Dadka qaar waxay dhahayaan madaxweyne go'aan ma leh, haddaba ku nagadaayaan. May ogaadaan go'aanka unu qaadani inaynu fulini, waana Beedhawaha ka nagan unoo nabad eh. Eed eed amahadsantii. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta quruxda badan ee maanta loo sameeyey xulka ciyaartooyda Koonfur Galbeed ee sidaa wada ogaadeen maalmahaneeti dhaqan aanan wanaagsaneyn lagula soo dhaqmay gobolka Banaadir, la dayacay, maxaa la dhahayay, badqabkooda oo markii hore kafaala qaaday Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowladda federaalka. Waxaan ugu horeyn u hambalyeynaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay soo dhoweynta, dhiirigelinta iyo go'aanka wanaagsanaa ee qaadanay ee ahayd inaan ka soo tagno gobolka Banaadir, aan ku soo laabano goobteenni iyo deegaankeenni. Sidoo kale waxaa rabaa inaan meeshaan fariin ugu diro xildhibaanada federaalka ee dowladda federaalka nagu matala ee Koonfur Galbeed ka soo jeedo. Waxaan ka codsanaynaa in jawaab cad ah ay ka keenaan cid allaale ciddii ku lug lahayd falkan guracan ee lagula kacay ciyaartooydeena. Sidoo kale waxaa rabaa inaan meeshaan ugu mahadnaqo madaxweynaheena dowladda Koonfur Galbeed oo run ahaantii garab iyo gaashaan u ahay inta ciyaartooydan meesha ku sugneed iyo soo bixitaankooda intaba. Madaxweynahana waa u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay soo dhoweynteena, ayagana waa u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaa rabaa mahad gaara inaan meeshaan ugu mahadnaqo taliyaha asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad, oo run ahaantii ka dhiidhiyey, mas-uuliyad gaarna iska saaray amnigooda ciyaartooyda intay ka soo baxayeen hoteelkooda ilaa iyo garoonka. Waa ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale, maxaa la dhahayay, go'aanka ah aan qaadanay aan fulinay. Dadka qaar waxay dhahayaan madaxweyne go'aan ma leh, haddaba ku nagadaayaan. May ogaadaan go'aanka unu qaadani inaynu fulini, waana Beedhawaha ka nagan unoo nabad eh. Eed eed amahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ciidanka nagada beledka Dhuusmareeb meel uu ku hogaamiyi doona wejiga lamaad ee dhamaystirowka Al-Shabaab. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo bilooyinku reeda dibanka nagada beledka Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug suusan ku hogaamiyey wejiga lamaad ee howlgalka gebagabada ee kudhina ururka Al-Shabaab ee hadda ku dareeraha koonfurta dhinaca gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo garoonka diyaarado beledka Dhuusmareeb iyo ka dhawaayeen walhayka maamulka Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo boqolaal shicibe iyo uuse socdaalshiisa halka ku hay sidiiusan hogaamiye lahaaye wejiga lamaad ee laga dhammaystiro dagaalka ku dhina ururka Al-Shabaab ee hata ku dareerahaye deegaano ka tirsan maamulka Galmudug oo inta badan Al-Shabaab lax ku saaray. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo intiiusa ka suganyay beledka Dhuusmareeb uusa kulamo shalgadisan lagu dhada doono hogaanka saraakiisha hooga dalka Soomaaliyeed, geeboja shalgadisan madaxda sare ee maamulka Galmudug. Wali inuusa booqda doona deegaano kale oo furmo hore oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed, Daraawiishta Galmudug oo ka haradayan ciidamada deegaanka. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr bilood horan deganay beledka Dhuusmareeb iyo uusa qeyb ku hay mase hogaamiyay howlgaladii Al-Shabaab lagu saaray deegaano degmooyin muhiim ah kooxda Al-Shabaab oo Haradheer iyo Kowkueta. Warar kale habaaya sheegaha in ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusa Dhuusmareeb ku gudubi doono beledka Garowe, caasimada maamulka Galmudug, oo uusa kugu qeyb gala doono hambarsaarka ulhayka reerlan doorada ee maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Aweystimo warteelka Arlaadi, Muqdisho. Taliska hooga dalka iyo howlgalka ATMIS oo ka shireen qorsho amniga 2024. Ali Sujaac ayaa ku waramay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muhdiin iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guud Sulub Axmed Firin iyo kulan laga hadlay saraakiila ATMIS, walina kulanka diiradda laga saaray amniga dalka. Kulankan oo ay ku qayb galeen saraakiil ku mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska dalka, wali laga falanqeeyay doorka ATMIS ee ka saabsan xoojiyowka amniga dalka iyo caasimadda sidii amni shee korlanka qaadan lahaayey. Weli si lamid ah kulankan lagu hadalay howlgalka oo ka dhinaya kooxda Al-Shabaab. Shirkan weli goobroog ka haya wakiilka gaarka ee guddoomiyaha Golo Midowga Afrika waane madaxa howlgalka ATMIS ee Ambassador Maxamed Al Amini, iyo taliyaha ciidamada ATMIS ee General Sam Okiding, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muhdiin Cadow, Iyo ATMIS use ka amaanay doorkii ay ka qaadeen xasiliyowkii dalka ina furnimadii oo yuusuubiyeen muddadii yuroogeen dalka. Cali Maxamed Shijaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Xafladda 25 sano guurada ah dalada FPENS oo laka qabday beledka Muqdisho. Amiish Ibraahim iyo faahfaahinta warkan hayd.
Munaasabad lagu xusaayay 25 sano guuradii ha ka wareegatay dalada walbarashada FPENS iyo laku qabday guda beledka Muqdisho. Munaasabadan yaha ku qayb galeen mas-uuliyiintan ka sareyta dalka uu soo hogaamiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiira, xildhibaano lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, bahda walbarashada qaybasha shirduban iyo saasaatow bulshada qaybasha shirduban. Munaasabad iyo ku dubahiin qaar kumid ee wasiiradii xildhibaanadii ha ku qayb galay.
Farxad aad iyo aad weyn bay ii tahay inaan halkan imaado oo maanta aan xusuustan la noolaano oo ahayd maalin maalmaha ka mid ah riyo dad ay isu sheegayeen sideynu yeellaa. Su-aalo badan baana jiray maalintaas, laakiin Ilaahay fadligiis iyo karaamadiis annaga uuna siiyey dad aniga aan ku jiro inaan ka mid noqono dadkii hawshaas ee u istaagay oo ka qayb galay. Runtii waxaa aada iyo aada xusid u mudan asxaabtii hawshaas wax ka aasaastay. Dadka hadda horteyda fadhiyo qaar ka mida waxaa weeye Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdulaahi oo guddoomiyana iisoo ahay aniga xilli aan guddoomiye ku-xigeenka ahaa dalladda, Ustaad Shucayb iyo Ustaad Kutub iyo asaatido kale oo tiro badan oo halkan joogto. 14 qof baa aasaastay maalintaas, afar ka mid ah way naga maqan yihiin, Ilaahay xaggiisa ayay jiraan. 10kii kalena weli sidii ayay hawsha FPENS meeshay ka joogaanba ay uga shaqeeyaan. Runtii waxaan Ilaahay oga baryaynaa kuwaas shahiiday iyo kuwa geeriyoodayba inuu naxariistiisa janno siiyo. Wixii ay hormarsadeen, Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum", iyo raadkeedii inuu Ilaahay uu siiyo ajirkeeda uuna u laalaabo.
Waxaan u hambalyanayaa dhammaan bahda FPENS iyo dhammaan bahda waxbarashada 25 guurada kasoo wareegtay aasaaskii dalladda waxbarashada FPENS. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaanteen waa isku hambalyanaynaa. Runtii dadaal weyn iyo juhdi weyn oo rubcu qarni ka badan la soo geliyey dadaal ayaan maanta u wada dabaaldegaynaa dhammaanteed, waana isugu hambalyaynaynaa. Haddaan intaa uga gudbo, taariikh dheer iyo waqti dambe kuma laabanayo, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr shay aan taataabto. Waxaan rabaa inaan tilmaamo 25-kaa sano oo FPENS jirtay sirta najaaxa FPENS maxay tahay. Haddii hadda aniga Cabdikariin li weydiin lahaan, waxaan kusoo koobi lahaa laba shay. Qodobka koowaad waxay tahay commitment ama iltizaam dadkii FPENS aasaasay iyo dadkii kaadirka ka ahaa, inay dhammaantood dad committed ama multazimiin ah, wixii ay dadka u ballan qaadeen iyo waajibkii ay qaateen inay ahaayeen. Shayga labaad waa ammaanada oo ay dhammaan shacabka Soomaaliyeed FPENS ay siiyeen kalsooni buuxda. Ammaanadaasna waxay ka imaanaysay, anu haddaan hadda fiiriyo, laba meelood. FPENS waxay lagu aaminay iyo ammaanada ay haysay way tiro badneed, laakiin waxa ugu weyn waxay ahayd shahaadada iyo bangiga Islaamka oo FPENS xilligaas ayadoon dowlad jirin ku ammaanaystay ama ku aaminay in ay maamulaan scholarshipkii ama deeqdii waxbarasho ay Soomaaliya ugu talagaleen. Labadaba ma filayo FPENS inta ay jirtay ilaa yoomina hada, ma filayo in hal shahaado oo musuq maasuq iyo corruption iyo maaragtay eex xafiis FPENS uga soo baxday inay jirto, marna ma filayo.
Anka dambeyn weyba munaasabada ka hadalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
FPENS waa hooyada dib u curashada waxbarashada Soomaaliya kadib burburkii ee dalka gaaray iyo dowlad la-aantii dhacday. Waxay runtii FPENS mustaqbal wanaagsan u abuurtay kumanaan Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda jooga. Waxay Kaalintii dowladnimo ayay ciyaartay xilli weliba aada u adkaa oo dadku ay aad aada ula socotaan. Waxay noloshooda beddeshay kumanaan qoys oo Soomaaliyeed ay transform garaysay oo ay dhaqankoodii iyo noloshoodiiba ay wax ka beddeshay. Oo dee waxbarashadu sideedaba waa waxaa transform gareeya bulshooyinka. Hadday faqri ahaayeen, faqriga ka saara; haddii ay akhlaaqdu xumayd, akhlaaqda wanaagsan geeya. Marka kumanaan iyo boqolaal qoys iyo ubad Soomaaliyeed ayay runtii dhaqan toosisay, boqolaal qoys oo faqiir ahaa ayay noloshooda soo wanaajisay. Marka waxyaabaha ay qabatay dalladda FPENS ayay ka mid tahay. Waxay qeyb lixaad le ka soo qaateen, sida la sheegay, dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo ay la soo garab istaageen. Runtii dee sida la sheegay, wasiirkii ugu horreeyayba in ayagu soo dhaweeyeen oo ay dejiyeen oo ay qalabeeyeen laga soo bilaabo ilaa iyo hadda ayay la daba socdaan dadaalkaas. Waxay ku guuleysatay inay ka badbaado cudurka ragaadiyey dadka Soomaaliyeed oo ah inaan waxba la isku yeelan karin, wax kastoo la isku yeeshana inuusan cumri dheeraanin, cumrigiisu aada u koobto, kuba dar xataa rabta dowladnimadana ku daray inay dowladnimadii Soomaaliya aada ogtihiin inay muddo kooban inay ku duntay, maadaama la isla wadan waayey wixii ayadu inay 25 guuradii hadda la marayaay waa waxyaabo ku cusub waaye. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oon hambalya yidhaahdo madaxda maanta joogta FPENS, madaxdii hore, aasaasayaasheedii, sidoo kale shaqaalaheeda, maamulada iyo macalimiinta iyo ardayda iskuullada hoostaga dalladda FPENS. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 25aad ee dalladda FPENS.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guulitoodana sharafta leh meelisan warkan kula dareertaan wayba Warteelka Arlaadi. Wararka banaanka warinka weyna Masar oo walaaca ku muujiday inuusa ku hirimka kumida gacmada inta badan iyo maraayo maraakiibta shisheeye ee badiya kureeda dugaymagii isdabarogahay Maraykanka iyo Xuutiyiinta iyo iska dhaafsadeen badda Cas. Wali arrintaas saameyn weyn iyo ka weeldhatay in iyo hiraman maranbadeedka Suez Canal, siduusa sheegay mas-uul ka tirsan dowladda Masar. Masar iyo sheegtay in hirimowka gacankan USA si weyn usan saameeyay dhaqaalo iyo guutaanba inisdareerowka dalal badan oo reer Yurub iyo Carabtaba. Wali hoosan dhiyay dhammaanba maraakiibta isticmaalaasi gacankan, taasna wali iyo dhaqaalo si weyn saameeytay Masar. Masar iyo tallaabadan iyo ka sheegday inay tata dhaawacaasa nabadda iyo xasiloonida ka jirta badda Cas. Guuritoodana sharafta leh, warkii hiraabaneed isan kula dareersan Warteelka Arlaadi inta ka dhan hob isan dhaafina may kula kartaana website-keen arlaadimedia.com ambaro bulshadooda kalena salamadan meela dega kortay abka Arlaadi adoo kula degaas awka Play Store-ka, App Store-ka aweystimosan la hiraaban.